Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waad ku mahadsantihiin ducooyinkiinnii aan kala go'a lahayn. Ilaahayga subxaana qaadirkaana waxa uu dib igu soo celiyey caafimaadkaygii oo buuxa kadib qaliin laygu sameeyey. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa ducadii aad habeen iyo maalin bay la garab taagnaydeen. Ilaahayna beddelkeeda ha idin siiyo. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 433aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Xaalad cusub ayuu ka dhex abuuray qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku dowladaha Maraykanka iyo Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay bilihii lasoo dhaafay in Ruushka gudaha dalka Ukraine lagaga dilay 20,000 oo askari. Arrintan ayaa waxaa ka caroortay dowladda Ruushka, gaar ahaan wasaaraddeeda gaashaandhigga, oo iyadoo arrintan u aragtay inay tahay mid bahdil oo lagu bahdilayo ciidamadeeda, maadaama wasaaradda gaashaandhiggu ay isku hayaan ka talinta adduunku ay ku sheegayso askaraha Ruushka inay yihiin kuwa aan haysan wax tababaraa oo wanaagsan layskana layn karo. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiyey Ruushka, Dimitri Peskov, ayaa si carale uga jawaabay arrintaa, sheegana inaanay dowladda Maraykanku haysan wax daata ah oo ay ku ogaan karto khasaaraha kala duwan ee soo gaara ciidamada Ruushka ah. Waxa uu sheegay afhayeen Peskov khasaarada gaartay ciidamada Ruushka tan iyo markii ay bilaabeen howlgalkooda Ukraine inuu ka dhuuban yahay tinta qofka bini'aadanka ah, dowladda Ruushka ciidamadeeduna ay yihiin kuwo aan layska layn karin, haystana tababaro aad u wanaagsan, ahna ciidamo la heli karo adduunka kuwooda ugu sarreeya. Warbixinada noocan oo kale ah marka ay ka soo baxaan wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka, aynu ognahay iyadu inay tahay tan hogaamisa reer galbeedka, ayaa durbadiiba waxaa ku raaca dowladaha ay hogaamisay reer galbeedka oo dhan. Yukrainna arrintaa ma baalmarina, waxayba u dabaaldegtay qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Durbadiiba wasiirka gaashaandhigga dalka Ukraine Reznikov waxa uu sheegay ciidamadiisu inay ka guulaysteen kuwa Ruushka ah, balse ciidamada Ruushka ay yihiin kuwo caraysan, lana filayo dhowaantan inay weeraro rogaalcelina soo qaadaan. Tan ugu daran ayaa waxay noqonaysaa, daawadayaal, warbixintan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku ma lahan wax salo ay ku fadhido. Maaha ankay warbixin lagu sheegay dagaalada lagu laayay 20,000 oo askara in ka badan goobaha ay ka dhaceen. Waxaynu ognahay dhowaantan dagaaladu inay ka socdeen tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut iyo tan ku agdhow ee Faladaar. Labada tuulana ma ahan tirooyinka ku dhintay tirooyin intan la eg. Balse dowladaha reer galbeedka oo iyagu aynu ognahay inay leeyihiin ku gacan sarraynta warbaahinta ayaa warbixinada noocan oo kale ah had iyo gooraale daabaca, maadaama ay og yihiin dagaalkooda ugu weyn inay ka qaadi karaan dhanka warbaahinta, kaasoo ay ugu talagalaan inay had iyo gooraale wax ku yeelaan niyadda ciidamada Ruushka, oo ay iyaga ka doonayaan ugu dambaynta inay isku qanciyaan in laga adkaaday, askaro badanna maalinbata ka dambaysa halkaa lagaga laayo, ayna iskaga baxaan dalka. Balse arrintan ayaa waxay tahay mid maskaxda bini'aadanka iyo diblomaasiyaddaba ka fog. Waxaynu ognahay dowladuhu inay leeyihiin ciidamo u dhaarta qaramadooda ilaa iyo xubinta ugu dambaysa oo jirkiisa ay dhaqaaqaysana waa kuwa dagaalka wada. Iska badaa markaynu ka hadlayno dowladda Ruushka oo iyadoo ah dowlad guun ah, weligeedna inta ay dhisnayd ka talinta adduunka haysay amaba kula tartamaysay Maraykanka. Inkastoo dowladda Ruushku indhawaalaba booskii adduunka ay ka joogtay ee hoos uga dhacday, dadyow badanina ay kalsoonidoodii kala noqdeen kadib markii ay muddo hal sano iyo bara ka adkaan weyday dowladda yar ee Ukraine, haddana dowladda Ruushku weli waa mid khatar ku ah dowladda Maraykanka iyo reer galbeedkaba. Arrintaa ayay dowladda Maraykanka qudhadeedu qirtay. Dowladda Maraykanka ayaa qoraal rasmiya ku sheegtay booskii ay adduunka Ruushku kaga jirtay inay haatan hoos uga dhacday, ayna beddeshay dowladda Shiinuhu, balse ilaa iyo haatan ay weli ku tahay khatar dowladaha reer galbeedka iyo danahooda. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu dalkiisa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka dalka Burtuqiiska. Zelenski waxa uu warbaahinta u sheegay inuu kala hadlay guddoomiyaha baarlamaanka sidii loogu ogolaan lahaa Ukraine inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO iyo weliba Midowda Yurub. Dowladda Burtuqiiska ayaa waxay tahay dowlad labadaaba ka tirsan, balse dowladda Burtuqiiska ayaa waxay tahay dowladda ugu khatarta yar gebi ahaanba dalalka reer galbeedka ah. Waa dowlad qunyar socod ah, badanaana aan militariyadeeda ku faanin. Sidoo kale ma aha dowlad kharashaad badan ku bixisa dagaalada iyo wixii la halmaala, inkastoo ugu dambeynta ay ka mid tahay dowladaha reer galbeedka ahaa ee aan diidi karin awaamiirta ka yimaada Washington. Zelenski ayaa intuu guddoomiyaha kulanka kula jiray u sheegay ciidamada Yukraaniyiintu inay yihiin kuwa aan difaacan Ukraine oo keliya, balse Midowda Yurub oo dhan ay yihiin iyagu kuwa ka difaacaya khatar uu ku sheegay Ruushka. Waxa uu sheegay Zelenski Yukraaniyiintu inay u qalmaan geesinimada ay soo bandhigeen iyo difaaca Yurub difaaceen in si bilaa hadala Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATOba loogu daro. Kulankan maalinimada maanta uu Zelenski la yeeshay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Burtuqiiska ayaa waxa uu noqonayaa shukaansigii ugu horreeyay xodxodashi badan oo dowladda Ukraine ku doonayso.
Inay dowladaha Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ka tirsan mid mid u xodxotaan. Dhanka kale, baarlamaanka dalka Ukraine ayaa maalinimadii maanta ahayd waxa uu kordhiyey muddada dalkaasi xaaladda degdega ah saarnaan doonto. Madaxweynaha Yukrainiyiinta Vladimir Zelensky ayaa bishii labaad ee sanadkii lasoo dhaafay, markii ay gudaha usoo galeen Ruushku dalkiisa, waxa uu ku dhawaaqay xaalad degdega. Xaaladdii degdeg ahayd ayaa ka dhammaatay dalka bishan, baarlamaankuse waxa uu cusboonaysiiyey ilaa iyo laga gaarayo 18-ka bisha sideedaad ee sanadkan. Xaaladda degdega ayaa madaxweynaha Yukrainiyiinta waxay u ogolaataa inuu qaato go'aamo xasaasi oo degdeg ah. Waxaanuna ka xusi karnaa go'aamadii uu qaatay intii uu dalka ku maamulayay xaaladda degdega ah go'aankii uu kaga mamnuucay dadka da'doodu u dhaxayso 18 ilaa 60 inay dalka ka baxaan, haddii loo baahdana militari ay noqon karaan. Inkastuu madaxweynaha Yukrainiyiintu go'aanka qaatay, haddana dadkii da'daa jiray waxay noqdeen saddex meelood oo laba meelood kuwa dalkaa iskaga barakacay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka maalinimadii maanta ahayd waxaa looga yeeray kusimaha danjiraha dalka Poland safaaradda uu ku leeyahay magaalada Moscow. Arrintan ayaa timi kadib maalinimadii shalay markay dowladda Poland la wareegtay iskool safaaradda dalka Ruushka oo ay ku leeyahay magaalada Warsaw ee caasimadda dalka Poland ay maamuli jirtay. Maalinimadii shalay ahayd ayaa halkaa waxaa gaaray booliska dalka Poland, waxayna la wareegeen gebi ahaanba iskoolka. Waxay ka saareen ardadii Ruushka lagu bari jiray, iyagoo sheegay xilligaa wixii ka dambeeyay dowladda Poland inay dhulkaa qaramaysay. Arrinta ayaa waxaa ka carootay Moscow. Maalinimadii maanta ahaydna waxay u yeertay danjiraha dalka u fadhiya si uu uga jawaabo arrintaa. Dowladaha reer galbeedka ayaa waxay yihiin, daawadayaal, kuwa iyagu yaqaana diblomaasiyadda. Waxay ogyihiin diblomaasiyaddu inay leedahay hab iyo habraac, haddana markay danahooda fiirinayaan waa kuwo ku xadgudba. Safaaradaha adduunku waxay mas'uulka ka yihiin iyo dadka ka shaqeeya ayaa waxay yihiin kuwo xasaanad iska leh, mana aha kuwo ay awoodaan boolisyada adduunku inay iska galaan amaba la wareegaan. Haatanna dowladda Poland waxay samaysay tallaabada ka baxsan diblomaasiyadda, iyadoo weliba dowladaha kale reer galbeedka ay ku daawanayaan oo aanay ku aadeen dowladdaasu inay samaysay tallaabo ka baxsan diblomaasiyadda. Balse reer galbeedka ayaa haatan muhiimadooda ugu sarreysaa waxay tahay in si ama si kale wax loo yeelo Ruushka, haddiiba arrintaasu ay tahay mid waafaqsan xeerka caalamiga ah iyo mid ka hor imanaysaba. Dowladda Denmark wasiirkeeda gaashaandhigga maalinimadii maanta ahayd waxa uu sheegay in lacaga deeqoo horle dowladdiisu go'aansatay inay siiso Ukraine. Wasiirka gaashaandhigga dalka Denmark Troels Lund Poulsen waxa uu sheegay 249 milyan oo dollar oo dheeraad ah in dowladdiisu qorshaysay inay siiso Ukraine, waxaase uu ka gaabsaday inuu sheego waxa ay ku qabsanayso Ukraine lacagta. Dowladda Denmark maalinimadii maanta ahayd waxay sheegtay in dowladda Ruushku ay ku howlan tahay sidii ay gudaha dalka Denmark uga qoran lahayd dadyo u jaajuusa. Dadyowga ayay dowladda Denmark ku sheegtay inay yihiin kuwo aada uga soo horjeeda reer galbeedka. Balse ugu dambeynta, daawadayaal, dowladda Denmark waa mid og iyaduna sabab u ah sababta dowladda Ruushka ay arrintaa u samaynayso. Waa dowladda Denmark oynu daqiiqado ka hor sheegnay inay malaayiin dollar ugu deeqday Ukraine. Dowladaha reer galbeedka ayaa alaaba maskaxdoodu waxay tustaa inay dowladaha kale siday doonaan ugu xadgudbi karaan, balse aan iyaga laga argoosan karin. Arrintaasuna waa midda ay diiday Moscow. Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa xogaha aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 433aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka inoo like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina like-tiina iyo share-tiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda idinka muuqda waa mid hore idiin dhaafay ee daawada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.